Deeq ka timid dadka reer Somaliland guda iyo dibadba ayaa ururka Somaliland Mental Health Support Organization ku hirgeliyey dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa, waxaana sidoo kale dayactir, dabudhis iyo qalabeyn lagu sameeyey guud ahaan qeybaha kala duwan ee cisbitaalku ka kooban yahay oo wakhtigan la dhammaystiray ayaa waxaa munaasabad xadhigga looga jarayo lagu qabtay cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey in uu inoo dhammaado cusbitaalkan dhismihiisii. Ururka Somaliland Mental Health oo marka hore dhammaystiray dhismaha qaybta gargaarka degdega ah ee cusbitaalka, qaybta dhimirka, oo 15 qol oo isugu jira qolol iyo xafiisyo iyo qolol loogu talagalay in lagu xanaaneeyo oo loogu shaqeeyo dadka xanuunka dhimirka ee la nool xaaladda degdega ah ee marka hore inta la dejinayo, oo qaybtaasi dhinaca cusbitaalka xaggiisa koonfureed laga dhammaystiray iyo 15 suuli, ayaa mar labaad haddana ururka Somaliland Mental Health wuxuu arkay muhiimadda ay leedahay in la wada dhammaystiro qaybtan kale ee waxa weeyaan si gaara qaybta haweenka oo iyadna dayac badani ka muuqday, iyo sidoo kale xafiisyada qaybtani ama waaxdan dhimirka laga maamulo oo iyadna xaqiiqatan aad u dunsanayd. Ayaa sidoo kale Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey inaynu dayactir ku samayno saddex qol oo ka kooban qaybta xafiisyada ama maamulka, hal qol iyo farmasiisna qaybtan kale ee waxa weeyaan si gaara looga maamulo qaybta haweenka, iyo toddoba qol oo ka kooban qaybta ay ku nool yihiin haweenka xanuunada dhimirka la nool ee cusbitaalka Hargeysa ayaa inoo gabagabootay. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan jeclahay fursaddan inaan uga faa'idaysto ugu horrayn inaan u mahadnaqo cid kasta oo ka gacan geysatay ama ka qayb qaadatay dayactirka dhismahan cusbitaalka oo ahaa xaqiiqatan mid aad loogu baahanaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku dara baynu leenahay, waynu ugu ducaynaynaa. Waxay ahayd wax aad loogu baahnaa. Hadda waynu arkaynaa markaad isbarbar dhigto sawirkii xaaladda hore ahayd, qolalka gudahooga iyo xaaladdii ay ku sugnaayeen iyo maanta, xaqiiqatan farqi weyn baa u dhexeeya. Dayactir dhammaystiran baa lagu sameeyey oo sibidhka iyo gidaarada iyo daaqadaha iyo sariiraha iyo furaashaanta iyo guud ahaanba waxa weeyaan dhismaha dayactir baa lagu sameeyey. Sidoo kale qaybta qolalkana ee xafiisku yahayna kolley iyadana dayactir dhammaystiran, hadday marmarka tahay, hadday siliga tahay, hadday jiingada tahay iyo guud ahaanba isagana dayactir dhammaystiran baa lagu sameeyey.
Marka ugu horeysa horta waxaan mahadda koowaad iskale Ilaahay, alxamdulilaah, Ilaahay arrintan maxaan ku rahday ina garansiiyey, mar labaadkana inoo dhammaystiray inaynu hawshii maxaan ku rahday dhakhtarka laga qabanayay la dhammaystiro, oo waxa weeyaan qaybtaa hore ee maxaan ku rahday degdega ah ee loogu talagalay dadku marka xanuunku uu ku dhaco dee la dhigi lahaa, maxaan ku rahday 100,000 iyo dheeraadka uu ku baxay ama ku dhowaadka uu ku baxay. Hawshaas gudayo dibadba waa la iska kaashaday, laakiin qaybtan maxaan ku rahday dumarka iyo xafiisyadooda, xafiisyada maxaan ku rahday laga maamulo, waxaa laga ururiyey oo keliya waddanka gudihiisa. Xafiiskan Hargeysa ayaa runtii hawshaasi u guntaday, iyagaana runtii maxaan ku rahday waxa lagu sameeyey bulshada qayb ka soo maxaan ku rahday ururiyey. Marka runtii aad bay iyaguna u mahadsan yihiin hawsha ay maxaan ku rahday ay qabteen. Maaha uun had iyo jeer in dee wax laga sugo dibadda iyo dadku, waa in laysku tashado, gudiyo dibad waa in laysku tashado. Hawshani waxa weeyaan hawl ballaaran runtii, intan iyo in ka badan ayaa ina sugaysaa. Marka runtii waxa weeyaan in hawshan loo guntado. Dadweynahana waxaanu leenahay Ilaahay khayr haydan siiyo, hawshan si fiican baad magaranaysaa uga qayb qaadateen, wixii aad baxsateen Ilaahay khayr hayda ka siiyo aakhire insha Allah. Ilaahay miisaanka xasanaadka haydi ku maxaan ku rahday haydi ku daro. Waxaan u baahanoo kale caawimadii maaha intan kuma eeka, waxaan iyo ka badan baa la rabaa in la sameeyo. Marka insha Allah in loo diyaargaroobo, dadkuna ay arkaan inay inagu aynu wax qabsan karano.
Maanta iyagoo oo goobjoog ah, qoladii qurbajoog ahayd iyo qoladii qolqoljoog ahaydba ee ururka Somaliland Mental Health Support, maanta inaanu furro isbitaalka dhimirka qaybta haweenka oo runtii burbur fara badani ka muuqday, oo xaaladiisu ay aad u adkayd xagga dhismaha, hadday guda noqoto hadday dibad noqoto, oo runtii ay wax weyn ka qabteen, oo aad aragtaan maanta sibirkiisii iyo gidaaradiisii oo aad aragtaan inuu isbeddel badani ku dhacay oo runtii laga shaqeeyey. Waxaa kaloo ii dheer xafiisyadayda dibadda iminka markaad u baxdo maanta marmar baa yaalla. Awalna waxay ahaayeen sibir burbursan iyo marmar hore beri hore loo dhigay qayb ka mid a oo iyaduna burbursanayd. Runtii Somaliland Mental Health Support Organization guda iyo dibadba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo waxa weeye ururka keliya ee gartay inay ka shaqeeyaan ama ay dhisaan ama ay u boobaan sidii ay u caawin lahaayeen dadka dhimirka buka.
Runtii waa ururkii koowaad ee aan arko ee ila shaqeeya dhowr iyo 20-kaa sannadood een ka shaqeynaya dhimirka. Caqli aad dadka dheertiin ma waa miduu Ilaahay idinku ilhaamiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro, sawaabka aakhirana uu Ilaahay idinku daro.
Haddaba si aan wax ugu ogaano qaabka uu cisbitaalkani u shaqeeyo iyo adeegyada uu bixiyo ayaan waxaa wareysiyo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiinta cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa. Dad badani fikir kama haystaan qaabka aad u shaqaysaan, qaab noocee aad u shaqaysaan, sideed si ula tacaashaan marka dadka xanuunsanaya, dhimirka ka xanuunsanaya laydin keeno?
Adeegaan u bixino waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa qofka naloo keeno uu kacsan yahay, silsilad ku xidhan yahay. Kadinka marka naloo keeno, marka ugu horeysa silsiladaanu ka furnaa, waanu fadhiisinaa, koob biyaa baanu siinaa, waanu wareysanaa. Dadka la socda had iyo jeer qofka xanuunsanaya waa la col u diidaa, waanu fadhiisinaa. Markaasaanu fayl, wax fayl la yidhaa baa jira oo kana faylashaasaan ka buuxinaa. Kadib dhakhtarkaan u gudbinaa, dhakhtarka dawooyinkiisii u qora. Kadib waxaan u diyaarnaa sariirtii iyo furaashkii, halkaasa markaa lagu keergareeya.
Maadaamaad muddo 13 sannadood aad shaqadan ka shaqaynaysay, maxayna caqabadii ugu waaweynaa intaa dhinaca shaqada idin soo food saaray?
Qofka halkan naloo keeno, had iyo jeer xanuunka maskaxda dadkeenu way ku nacaan beeshinada markay xanuunsadaan. Beeshinka reerkoodu la barbar taagan yahay, sidaan anagu dawada u siino nagala warhaya, maryaha u keenaya, cuntada u keenaya, ka warhaya sida xanuunadan jismiga ee dee qaybahan kale saddex saddex qof, afar afar qof baa jooga. Halkan ima arki maysid qof qof quri u socdo. Maalinta halkaa la keena ugu dambaysa taleefon baad qaraacaysa, wuu ladnaaday keena. Waxaaba laga yaabaa inay adigii ku caayaan, ay ku dhahdo cisbitaalkii dowladdu ku jiraaye hanuugu jiro, had noogu soo saaraysa iminku haddana halkii ka bilaabaya. Marka caqabadahan la kulanno taasaa ka mid ah, qofkii oo ladnaaday heli maysa cid kaa saarta.
Xanuunkan in haysta horta waa aafo, waa aafo qaran, maaha wax shaksi qaban karo, wax qaybi qaban karto, waa kambeyn lagu qaado ayay horta noqonaysa. Halkan maanta aynu haysanana way yartay. Gurguriba saddex saddex ku xidhan, gurguriba afar ku xidhan, gurguriba shan qof ku xidhan oo walaalo ah. Runtii waad arkaysaa dhibaatadu aad bay badan tahay. Ilaahay inta bugto horta caafimaad sariicana ha siiyo, inteenna caafimaad qabtana Ilaahay inooma keeno. Runtii waanaynu ka dadaalaynaa sidii aynu wax ugu tari lahayn dadka buka ee dhimirka wax ka qaba ee walaalaheena ee jilicsan. Halkan imika aynu fadhino qaybtan dhismaheeda runtii waxaa hirgeliyey Somaliland Mental Health Support Organization, oo runtii qaadhaankii ama fundraisingkii ay sameynayeen ay ka ururinayeen ummadda ayaa dee meel kale mu marinay, halkii loogu talagalay ama ay gurmudka u haayeen ayay horta ku sameeyeen.